2022 wuxuu ku bilowday mucjizaad iyo hadalhayn aad u fara badan oo keentay in marwo caruur dhashay meel degan in ay inkirta caruurteedii iyo ninkeedii, ay tiraahdo ma aqaano, weligay ma guursan, caruurna ma dhalin. Arrintii Kamaal iyo Hani iyo Cabdisalaan ee xaaladooda dhowrkii beri u dambeeyay aan ka hadlaynay caaba way soo gabagabowday. Waxaana gabagabadaasi keenay in Kamaal Cabdul iyo saaxiibadii iyo familkoodii in ay dib u raadiyeen xaqiiqada dhabta ah ee gabadhan. Waayo dhowr qodob oo gabadhani laga sheegay amaba iyadoo ay sheegtay yaa waxay abuureen tuhun aad u weyn. Waa dhowrkii qodob ee maanta aan soo qaadanay programkana aan ku soo qaadanay. Haddii aadan la soconna dib ugu noqo oo soo daawo. Dhowrkaasi qodob waxay ahaayeen: kow, ninkii ku meheriyey adigoo aabbaha iyo hooyada, adeerka, walaalada ay joogaan Muqdisho, see ku dhacday in nin ay tiri wuu isoo korsaday in uu meheriyo? Waa arrinta keentay kow in marka u horeyso ee hadalhayn fara badan ay ka dhalatay. Laba, su-aal ahayd waxaa la weydiiyey gabadhaada u dambeysay goorma la hadashay? Taleefanka iga dhumay, taleefan la'aan baan ahaa iyo wix, taasoo tuhun keentay inay dhashay caruur. Caruurteeda gabadha waa inkirtay. Kamaal marka hore wuu ku adkaystay in isaga uu mataqaanaa gabadhan iyada ah uu qabo, ninkii ugu horreeyay guursadayna in isaga in uu yahay wuu ku adkaysanayay. Laakiin xaqiiqada markii uu arkay baraha bulshada hadalhaynta farada badan oo ay soo baxeen dad badan oo makhraatiye ah oo ka mid ah dad aan qayb ka mid aan soo qaadanay oo sheegaya ama caddaynaya inay gabadhan xataa markay Cabdisalaanka iyo carruurta u dhashay isay shukaansanayeen inay ogaayeen arooskoodii, inay ogaayeen, in ay ogaayeen xitaa markii u dambeysay carruurta ay dhashay oo ay baxayeen ay Sweden u sii qaadayay, dhammaan waxaasoo dhan inay la socdeen oo iyaga makhraati ay ka ahaayeen, ilaa Sweden xataa ay ogaayeen. Taasi waxay keentay marka in ninkii ku adkeysanay gabadhan aniga ayaa qabo Cabdulweye in arrintii baaritaan ay sameeyeen. Haddaba maxay dhaheen marka? Asaga iyo saaxiibadii iyo familkoodii baaritaan bay bilaabeen. Waxay la xiriireen gabadha familkooda ayay la xiriireen. Mid kastana wuu yaabanaa oo gacanta iyo afka yaa isku dhegtay. Qof kastoon la hadalnoon weydiina wuxuu dhihi arrintani waa nagu cusubtahay ugub weye, wax dhacay ma aha. Waayo gabadhani annagu waxaan ogeyn iyadoo reer leh, caruur dhashay, meel degan. Haddana waxay la soo fadhiisatay aniga caruur ma dhalin, caruur ma dhalin iyo la soo fadhiisatay. Marka arrintan iyada eh waxay ku dhaheen walaalow gabadhan waa la qabaa, Cabdisalaam baana qabay, banaankaasi ka mar. Markii gabadhii reer familkoodii dhan ay arrinta isku raaceen, yuu iyadii marka u imaaday suu isaga sheegay afkiisa ka sheegay oon idhi walaalow arrintan iyada ah aad igu samaysay in adeeray, bal ii caddee see wax u jiraan. Arrintan iyada ah arrin dhab oo jirta ma tahay in carruurtaasi aad dhashay, ninkaasna uu ku qabay? Tuhun badan baa dhashay. Iyadan way qiratay buu yidhi. Markii dambe way tiri aniga ninkaas ay qabo, carruurtaana mataqaana anaa dhalay. Taas waxay keentay marka in intuu soo fadhiista baraha bulshada uu dhaarto, kitaab Qur'aan gacanta saaro oona uu yiraahdo Soomaaliyey iga raalli ahaada, arrin aanan ogeyn ka warqabin baa qoorta lii geliyey oo gabadhaas ayaana qoorta ii gelisay, waxaan ogaa ama ugu talagalay midna ma ahayn. Kolley waa arrin raganimo ah qofka haddii sidiisaba jabkiisa ama mataqaanay uu qirto khaladka uu galay, waa arrin raganimo oo aad u fiican wey. Haddaba marka aan usoo noqono gabadha Hani, maxaa ka khaldamay marka? Maxaa si ka ah? Waayadan dambe waxaa soo baxay dad doonaya inay caan baxaan iyo wax lamid ah. Gabadhan waa marwo, ninkan guurkiisa saan wada arkaynay wax qarsoon ma ahayn. Gabadhi wuu soo dhaweeyey, muuqaal buu ka duubay, way wada fadhiisteen, muuqaal buu ka duubay, meherkeedii muuqaal baa laga soo duubay, wixii oo dhan wax cad oo banaanka yaal yay ahaayeen. Marka gabadhani haddiiba xataa ay wax qarsanayso, waxaa u fiicnaan lahaa in ay tiraahdo kaamirada ha igeynin, ma rabo, ee waxayna si kale aan u wadano iyo wax lamid way sameyn kartay. Laakiin ma aysan dhihin, baraha bulshada la soo fadhiisatay inkiraad cad iyo in mataqaana arrinta iyada ah.
Ay tiraahdo aniga mataqaanaa ma dhalin, mana guursanin, mana aqaano iyo wax lamid inay la soo fariisato. Marka waxaad dareemi kartaa marka gabadhan maskaxiyan ahaan in aysan ahayn qof saami oo fadhiyo, inay xanuunsan tahay iyo u badan tahay, sida ninkeediiba horay uu u sheegay, uu yiri gabadhan dhowrkii sano u dambeeyay waa inta ninkan ay shukaansanaysay, waxaan ku arkay arrimo badan oo mataqaanaa aanan ku aqoon jirin. Sidiisaba qof markii khalad uu sameynayo, khaladna uu ku taagan yahay, wax dhaqankiisa diintiisa dabamarsanna uu sameynayo, Ilaahay yaa mataqaanaa iimaanka ka qaadayo qofka isaga ee markasta murugo iyo walbahaar yaa lagu salidayaa. Waa midda keentay gabadhan iimaan la'aanta intaas la eg in la soo fariista baraha bulshada. Caruur iyada dhashay, jirkeeda, dhiiggeeda ma dhalin. Ninkii qabay xalaash u ahaa intay ka tagtay nin xaaraan ah ay doonatay. Nin bay maanta ayay gelisay, maanta musiibo ay gacmaha ay u gelisay, isaga mataqaanaa uusan raalli uusan ka ahayn. Marka arrinta iyada ah hadda gabadhaasi waxaa looga baahan yahay, khalad weyn oo aad u weyn bay nafteeda ka gashay, Soomaali ka gashay, diintan ka gashay. Kow, marka horeyse iyadoo xaasa la qabo oo degan bay zinaysatay, oo nin bay mataqaana ugu bareertay in intay u tagto ay tiraahdo mataqaana ninkan ay qabo, nin aan qabin oo mataqaana hadii xarig uma qabanayo, xariga hal xabo wey. Marka waxaa la oran karaa in ay tahay arrintaa iyada ah zina ay u bareertay bay noqonaysaa. Marka waa khalad weyn oo ay diinteeda ka gashay, ay sumcadeeda ka gashay, familka iyada ka dhalatay ay ka gashay. Marka gabadha haddii maskaxiyan ay u fadhido, dee arrintaa iyada ah wax badan baa qabanayo oo sharciga ku saabsan. Haddii maskaxiyan gabadhan aysan saami ahaynna, dee qofka haddii uu xanuunsan yahay, diinteenna kolley wax badan ay ka fududeysay. Marka hadda arrintu waxay u taallaa familkii gabadha iyo weliba familka wiilkan hadda Cabdisalaan ah iyo reerkooda yay u taallaa qaabkii loo xallin lahaa, maadaama hadda arrintii ninkii markii hore ku dheganaa anigaa qabay lahaa uu ka fuqay maanta hadda oo u yiri aniga waa la i khalday, waana ka toobad keenay arrinta iyadana. Gabadhaas khaladka keligeed baa iska leh oo wax aniga aan la wadaago ma ahan. Taasi waxay ku tusinaysaa marka in ninka isaga hadda beri inuu yahay, laakiin arrinta ay ku soo foorarstay gabadhan oo keliya. Dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada aad u isticmaalo arrintani aad bay uga dharsugayeen, aad bay u fiirinayeen, xaalad cakiran oo adag bay mataqaanaa ayay ahayd. Marka laakiin Ilaahay baa hadda sahlay oo mataqaanaa si fudud iyo kusoo dhamaatay, maadaama isagii hadda uu qirtay in gabadhan uusan xiriir hore lalahaa, muxuu ahaa, gabadhanna ay ka qarisay oo ay wax u hoosgelisay, laakiin isaga gabarnimo uu u guursaday. Marka khalad gabadha xaggeeda ka dhacay buu ahaa. Marka Cabdulna dad badan oo xataa annaga aan ku jirno yaa mataqaanaa kabaha la dulmaray, isagana ha naga raalli ahaado, maadaama khaladka dhacay markii la arkayay qaabku u socday aad looga dhiidhinayay. Waad mahadsantihiin daawashadiina.